بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu halkii kasii ambiqaadi doonaa duruustii taxana ahayd ee ku saabsanayd qisatun wa cibra, qiso wax ku qaadad leh, qiso iyo cibro. Waxaynu caawana ka bilaabi doonaa cirib dambeedka iyo cawaaqib xumada ay leeyihiin daalimiintu. Qisada tan waxaa inooga warramaya Asheykh Anas ibnu Saciid ibnu Musfir xafidahullah. Waa qiso uu yidhi, waxaan ka warinayaa buu yidhi ciddii aan arkay oo aan ka maqlay ee joogtay oo xaadirka ahayd mowqifka kan ama qisadu ka dhacday oo ah looga qaateen amba cid lagu kalsoon yahay. Qisadu waxay tahay sida tani, isagoo shiikhu inoo warinaya. Waxaa jirtay buu yidhi nin ganacsade ah oo tujaarta waaweyn ka mid ah. Ninkaasi waxaa u shaqayn jiray nin shaqaale ah. Ma siin jirin mushaharkii ay ku ballameen ee ay ahayd inuu bil walba siiyo. Muddo 8 bilooda ayaanu wax mushahara siin. Lacag ku dhow 6,000 oo riyaal, 6,000 oo riyaal oo Sacuudiya ayuu kala aamusay. Ninkii shaqaale ahaa wuxuu in badan ka dalbay in uu siiyo xoolaha uu ku yeeshay ee mushaahar ahaan uu ugu leeyahay. Waxaanuu in badan u sheegay xaalkiisa, isaga xaalkiisa iyo xaalka ehelkiisa iyo awlaaddiisa iyo danta keentay inuu qurbaha kani u soo xoogsi tago, inay tahay inuu u xamaalanayo dadka uu mas-uulka ka yahay oo ah carruurta uu dhalay iyo xaaskiisa. Arrintaasi inay ku cabiidinayso inuu u soo xoogsi tegey dhulka Carbeed, sida muuqanaysana nin dhulkan dhulalka kan Asia ka yimi oo muslim ah ayuu ahaa. Aad buu ugu ilxaaxay amba ugu celaan celiyey inuu xaqiisii iyo xoolihiisii siiyo. Hase yeeshee ninkaasi taajirka ah waa ka cadhooday ku celcelinta hadalka kan ninkan miskiinka ee shaqaale ah. Waxaana uuba tegey jawaasaadkii iyo meeshii baasaboorada, waxaanu ka soo saaray shahaadatu khuruuj, khuruuju muqaadara oo lagaga saarayo amba uu kaga baxayo waddanka. Wuxuuna u soo gooyey tigidhkii diyaaradda uu kaga bixi lahaa oo uu ku qaban lahaa dhulkiisii. Wuxuu si qasaba ugu safriyey oo ugu eenfaadiyey uguna masaafuriyey dhulkiisii. Dulmiga intaa la eg ayuu galay. Meesha uu ku galayna waa xaramkii Ilaahay, waa meeshii ugu mudnayd, waa Makkatul Mukarama, oo beytkii Ilaahay iyo Kacbadii meeshay ku taallay, oo dembiga lagu galaa uu yahay dembi labanlaab ah ayaa tani ka dhacday. Ninkan miskiinka ahi waxa ay qasab ku noqotay inuu diyaaradda u raaco beledkiisii, isaga oo aan haba yaraatee wax muddadii uu halka joogay oo shaqaysanayey wax hanti ah amba lacagaha uu sita aysan jirin, amba mushaharkii aan la siinin. Ninkan taajirka ee daalimka ah, sidaan soo sheegnay, wuxuu deganaa Maka. Haddaba sannado markii uu maqnaa ninkii miskiinka ahaa ee shaqaalaha ahaa ayuu dib u soo laabtay. Wuxuu dib ugu soo laabtay Maka. Markaste wuxuu u yimid isaga oo gudanaya cibaadada cimrada, isagoo cimro gudanaya ayuu soo laabtay. Haddii uu cimradiisii gutay, wuxuu bilaabay inuu baadho bal hadda ninkii berigii xoolaha ku lahaa. Qasrigiisii ayuu doonay, waa meeshii uu ka shaqayn jiray. Wuxuu halkaa ka helay nin saaxiibkiis ahaa oo berigaaba kala shaqayn jiray oo ay iskarteen oo meesha waardiye ka ah guriga isaga ah. Waa salaamay, salaantii buu ka qaaday. Hal cabbaara iyagoo wada fadhiya yaa waxa u soo galay si lama filaana, waxa u soo galay ninkii khasriga lahaa ee loo shaqayn jiray. Mar alle iyo markii indhihiisu ay qabteen ninkan miskiinka ah oo indhaha uu ka qaaday, ayuu aad iyo aad u cadhooday, waa aburiyey. Cadho daraaddeed Abur buu labada qowlal ka tuuray, hadidaad iyo hanjabaad iyo cagajuglayn ayuu bilaabay. Uu leeyahay, xabsi baan cagaha kuu gelinaya. Hase yeeshee ninkii miskiinka ahaa ee shaqaale ahaa ismaba lurin. Wuxuu ku yidhi hadal kooban oo ah, anigu halka kan uma iman maal iyo hanti doonitaankii, waxaanse u imi halka kan beydka Ilaahay. Waxaan beydka Ilaahay u imi si aan kuu habaaro, inaan ku habaaro oo Ilaahay kaa ashtakeeyo ayuun baan halka u imi oon doonayay. Ninkii taajirka ahaa baa qoslay, qosol kibir iyo isla weyni iyo isqaadqaad ay ku jirto ayuu qoslay. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin Ilaahay ka dambeeya kabtii ma yeela. Ilaahay buu ka ashtakeeyey, beydka Ilaahayna wuxuu u yimi cumro gudashadeeda kadib inuu ninka kani habaaray. Ayaama un kadib yaa waxa dhacay inuu dab ka oogmay mandaqad ka mida Maka. Dab aad iyo aad u weyn ayaa hulaaqay oo ka dhacay mandaqad. Dabkaasi oo lagu mashquulsan yahay in la damiyo, dabdamiskii ay ku mashquulsan yihiin, waa xaafaddii ninkii taajirka ahaa ama mandaqadii uu deganaa ayaa dabka kani tijaaradiisa iyo howlihiisu ay ka socdeen ayaa dabka kani ka dhacay. Xoolo 30,000 oo riyaal ihina meesha tan dabku ka oogsamay meel u dhow bay yaaleen. Dabkii markuu soo dhowaaday ayaa ninkiibaa yimi. Wuxuu isku dayey amba uu doonay inuu meesha inta galo hantigii lacagta ahaa ee naqadka ahaa ee soddoneeyada kun ee riyaal ahaa inuu ka soo baxo. Difaaculmadani, raggii dabdamiska oo meesha jooga ayaa iska hortaagay inuu galo. Hase yeeshee waa ku gacmo saydhay, waana ka siibtay isaga oo le dabku weli ma soo gaadhin, weli wuu fog yahay. Calaa kullin waa nin meel loo wado. Ninkaasi wuxuu gaadhay meeshii oo aanu weli dabkii soo gaadhin. Haddaba markii uu gudaha u galay ayaa wax lama filaana ayaa dhacay. Xaggii saqafkii ee dushii ayuunbaa dusha kaga soo dumay, dabkiina isla markiiba wuu soo gaadhay. Waxaanuu noqday xabbad dhuxul ah oo hurshaatay oo kale ayuu noqday, dhuxul oo kale ayuu isu rogay. Dadkii baa aad ula yaabay. Waxaa la weydiiyey kolkii dambe, ninkii baa sheegay xaariska ahaa ee waardiyaha ahaa guriga ka ahaa oo sheegay ninka kani in la habaaray, una habaaray nin uu u shaqayn jiray. Haddii lasii baadhbaadhay oo la yidhi maxaa uu ku habaaray, waxa uu yidhi ninka kani inuu yidhi waxaan halka u imi inaan ku habaaro beydka Ilaahay. Dabadeedna ninkuu ku qoslay, aad iyo aad buu u qoslay, si qosol gariir ah ayuu u qoslay. Muxuu ku habaaray baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi wuxuu ku habaaray, Ilaahay waxaan ka baryey in aadan ku badhaadhin gurigaa bangalada ah ee aad ku jirto oo aadan dib u soo gelin. Sidii baanay noqotayoo gurigii uu dhaaxa ku noolaa ee ku raaxaystay oo ku deganaan jiray oo ku ilmo dhashaday dib dambe uma soo gelin, kumana raaxaysan, kumana badhaadhin. Wa haadihi caaqibatu aldaalimiin. Sidaasina waa cidhibta iyo cawaaqib xumada dadka daalimiinta ah. Cuquuba halkii lagu galay cawsku hurudaayee carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Dariskeenii halkaas qisadeenna koobaad caawa halkaas haynoo joogto. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.